Ganacsatada Galmudug joogta wax cabsiya oo ay qabi doonaan ma jirto. Annaga ayaa damaanad qaadayna oo nala ka rabaa amnigooda. Midda labaad, ganacsatada Galmudug masaalix iyo interest iyo dano kama lahan deegaamada Al-Shabaab uu ku sugan yahay, oo taasi haddii halkan ay bixin waayaan in danahoodii iyo businesskoodii ay ku lahaayeen Al-Shabaab dhexdiisa in la burburiyo, markaas lagu booteeyo. Marka ma jirto business ama ganacsi ku yaala Galmudug oo haddana branchesyo kale Al-Shabaab gudihiisa ku leh oo markaas qofkii loo hanjabo. Qofka jooga Gaalkacyo ama Cadaado ama Cabuudwaaq ama Dhuusamareeb, Gurceel, meel kastoo xora, Hobyo, oo Shabaab inta ay u hanjabaan, u indhagaduudiyaan, lacag siiya, waxaan u aqoonsanaynaa in uu Al-Shabaab fangareeyo oo dadka fanka siiya oo lacagaha dadka lagu qarxiyo iyo kuwa lagu soo abaabulo dagaalada inuu yahay qofka fangaraynaya oo ka dambeeya. Waxaana runtii hadda gacanta ku haynaa sharciga argagixisala dirirka oo baarlamaanka Galmudug aan u diri doono, sharcigaasoo qeexi doona dhammaan cuquubaadka ay la kulmi doonaan. Marka haddii ay jirto arrintaasi, runtii waxaan u aqoonsanaynaa kana dilaya inuu ka xun yahay midka nala joogo lacagtii businesskii dadkeenna inta lacag naga qaata, cunug xuna uusan garanayno Toortoorow jooga inta teleefon usoo diro yidhaahdo maaragta canshuur bixi. Runtii arrintaas waxaan u qaadanaynaa qof fangareeyey Al-Shabaab, qof fangareeyey qaraxa dhacaya. Dee sharcigu wuxuu ka mutaystuuna uuna samayn doonaa, mana dhici doonto sida Xamar iyo deegaamadaas looga dhaqmo oo kale.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb, xarakatul shaydaan.